1da Mey waa maalin loo asteeyey shaqaalaha adduunka, waxaana maanta oo kale guud ahaan caalamka laga xusaa munaasabado lagu weyneynayo maalintani. Munaasabad ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed oo Baydhabo ka dhacday ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna wasiirka amniga Xasan Xuseen Maxamed, xubnaha labada gole ee maamulka, shaqaalaha dowladda iyo fanaaniinta Bayhaw oo goobta kusoo bandhigay suugaan ka turjumaysa maalinta shaqaalaha adduunka. Wasiirka Shaqada iyo Shaqaalaha Maamulka Koonfur Galbeed Rooble Sheekh Xasan ayaa ka hadlay maalintan iyo muhiimadda ay leedahay.
Shaqaalo badan lahayn wasaaradda tabarta tiidanan isku yarta sidiiba may ka dadaal leeyihiin sidii una aruurin lahayn shaqaalihii walaagi haddii wasaaraduhu haysadaan iyo walaagi mushaar qaado iyo walaagi mushaaran qaadaan rajisigaa ee horta ka dadaal ini aruurin. Tan koowaad may qabanay shaqaalaha wasaarado Koonfur Galbeed oo una xoghaan ka aruurini intiyo haddii la roogo may ahaa 279, ama mushaar ha qaadeen ama aan qaadanay ma ka jiraan si gobollee kale shaqaalaha jiraan.
Kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka amniga Xasan Xuseen Maxamed ayaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaana shaqaalaha Koonfur Galbeed, ugu hambaliyeeyey xuska 1da Mey.
Wali lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo maalinta shaqaalada ee adduunka ee dowladda ee oo geedka inta. Wali lahaa dhammaan ummadda Islaamka ee meeloodii roga ama ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed, wali lahaa hambalyo. Insha Allahu sanadon sanadeen wali rajeyna Ilaahay idin shay iyo inta lagu khayraysiyo lagu barwaaqo badanya, shaqaalaha intuu ku badanya inuuna hadeerka eedeeda mahadsantiin.
Munaasabadan ayaa ka duwanayd kuwii hore ee lagu xusi jiray magaalada Baydhabo, waxaana maanta dhammaan shaqaalaha dowladda ay ahaayeen kuwa fasax galay. Cabdulaahi Nuur Aadan, magaalada Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.